Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa markay nasteexooyinkana qaaliga ahaa. Nasteexada maanta kuwada waxay ku leedahaa: ku noolow maalinkaaga, ha ka walwalin waxa soo socda, sidoo kalena ha ka shallaayin wixii hore u tegay. Wixii tagay way tageen, iska ilow. Waxa soo socdana ha ka walwalin oo u khudadayso. Nolosha saddex qaybood weeye: maanta iyo beri iyo shalay. Shalay waxaa ka qaadataa cilmi, maantana aad u shaqee, berrina u khudadayso. Saddexdaa ku noolow. Wixii soo dhaafay ka qaada cilmi, ka qaado tajribo, ka qaada Ilaahay hadduu kuu run yahay mataqaanaa khibrad ka qaado, laakiin ha ku noolaanin wixii tagay. Mustaqbal maadigaaga ha ku noolaanin, mustaqbalkaan ka walwalin. Hadda waxaa jooga ka shaqee, si fiican ugu shaqee. Waayo Nabiga wuxuu sala Allahu alay wasalam, qofkii hagaajiya waxa soo socda, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu u dhaafaa wixii tegey. Soomaalida waxay tirahdaa: cimri tegay ceeb laguma sagootiyo. Waxaan kuu sheegayaa, haddaad maanta hagaajiso, waxa hagaagaya shalay way hagaagaysaa, sidoo kalena berri way hagaagaysaa. Laakiin maanta haddii aad waxba qabanin oo aad ka walwashid shalay wixii ahayd, dee shalay way tegay, ma soo laabanayaanba. Waxaa lagaa doonaya shalay wixii tegay laba ayaa lagaa doonaya. Kow, toobadkeen ayaa lagaa doonaya, dembigaagii aad gashay inaad toobad keento. Shaydaanku inuu kugu daga maahan uu ku yidhaahdo oo ma adigoo dembigaa galay oo waxaa sameeyey ayaa toobad keenaya. Ilaahay uu dembiga dhammaan wuu dhaafaa ilaa qof Ilaahay la wadaagjiye mooyaane. Ilahay aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay dhammaan dembiyada Ilaahay wuu dhaafaa ilaa Ilaahay qof la wadaajiyey mooyaane. Sidoo kale aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay addoommadii waxaa ku tirahdaa xadgudbay naftooda ku xadgudbay, waxaa ku tirahdaa ha ka quusanina raxmadda Ilaahay. Ilaahay wuxuu dhaafaa dembiyada dhammaantood, innahu huwa alghafuuru raxiim. Sidoo kale aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay waman yaqnut min raxmati rabbihi ila daaluun. Naxariis Ilahay yaa ka quustaa? Ku dhumay mooyaane. Marka waxaa laga doonayaa inaad ku noolaato maalinkaaga, wixii tegayna toobadkeen iyo khibrad ayaa laga qaatay keliya ee laguma noolaado alla maxaa waxa u sameyn waaye, haddaa saa samayn lahaa. Maanta aad joogtidba waxay noqon doontaa berri ay noqon doontaa, oo saa maanta ululeysa ayaa berri ululi doontaa oo kale. Keliya waxaa lagaa doonayaa inaad maanta noqoto qof aad u shaqeeya, aadna wax uga bedela noloshiisa. Sidoo kale toobadkeenku waa shay muhiim ah, oo haddii toobad keento Ilaahay wuu ku dhaafaya wax wixii dembi ah. Toobadda waxay dumisaa wixii ka horreeyay ayay dumisaa. Waxaan kuu sheegayaa, ku noolow maalinkaaga, farxad ku noolow. Muuqaalkan like saar.